Ahaan haddaa la eego curadkiisii buu Ciise maanta gabood gabood maxaa saxiima. Marka ani Ciisahaasi waxba ima sheegayo. Ciisahaasi waa Ciise masiibo qaba, waa Ciiso ma dee maxaa la généralisenayay, laakiin dee waa dadka barnaamijkan ka dambeeya, waa dad Machiavel weyn, waa dad vraiment xumaantu ay kaga taalo au plus profond de leur cœur. Marka c'est pas que aan dhaliilayo heesta anu bon, dadku way heesi kareen, weligeenba xeer baan iska lahayn, dhaqan baan iska lahayn. Anuu kama soo jeedo dhaqanka iyo xeerkeeni iyo gebi, waa wax caadi, wax dee Ilaahay baa naga dhigay reeraha badan, alxamdulilah, Ilaahay yaa wala barakeeyo 12-ka reerba et tout. Laakiin c'est cette façon de faire ayaa maxaa critiquable. Waxaa qosala alliyo goorta la iraadaba waxbaa soo dhow, waxaa lagu turaa baraha, maxaa rahdaa, baraha bulshada heeso qui influence dadkii afartman, dadkii mid kastaba intii yaru jeclaa taabanaya. Okay, maanta waxaan u duceynayaa dadka walaalaheyna Canfarta ee nala degan waddanka, Samaro noqotaya, Isaaq noqotaya, Carab noqotaya, Daarood noqotaya, Suudaan noqotaya. Dadkaana ducada waa ugu darayaa. Iyakana waxaan ka leeyahay noolaada waddanka ninkaas kale waddankan ya iminka halka laga soo bixi looran wuxuu yihi Casuwi Ciise male waddanka ya. Marka horta eeg, être Ciise ça veut rien dire, être Samaron, être Ciise ça veut rien dire. Anu waxaan ka hadlayaa dee tolkii, waxaan ka hadlayaa Jibuuti ahaan. Problemka Ethiopie ma garanayo, je ne maxaa maîtrise pas tous les dossiers, inaan ka hadlana ma doonayo, parce que labada communauté dhaka isku qaraacaysa. Ilaahay horta wadad muslimne, Ilaahay quluubtooda ya isku saafiyeeyo. Dagaalkan socdana de anu waxaan ka hadhay dagaalka ayaantay tiri Nimco Jaamac, anigoo yar bay isdirarayeen bay tiri. Waa Nimco Jaamac fanaanadeenu inid, Ilaah baa weyne, oo yar bay maxaa dirirayeen, maxaa rahdaa, Canfartii Ciisu. Marka horta dagaalada halkaa ka socda Ilaahay yaa qabuushiyo. Wadad muslina wadada waxay isku dararayaan, sûrement il y a des plans, il y a des maxaa rahdaa, il y a des maxaa stratégie derrière. Lama qof dee imika sidoo kale lamdaanyan ama dee maxaa garanayo. Laakiin anuu waxaan shabaabka baraha bulshada ku jira conseil baan siin lahaa. Aniga waa iga waano, walaalahayo, waddankiinu maanta wuxuu u baahan yahay badbaado, maxaa rahdaa, badbaado qaran buu u baahan yahay. Saacaddu inayna iga dhicin waxaan heesaha saan oo kale. Aniga videogeygu imika haddii laba qof soo gaadho, labada qof aan maxaa suubayo, j'aurais accompli ma tâche. Qasab maaha videogeygu inay buzz sameyso, qasab maaha videogeygu, maxaa rahdaa, maxaa fikirkaygu inaa maxaa rahdaa la wala qaato. Laakiin haddii videogaasi laba qof suubeyso, alxamdulilah, anu moi j'aurais fait ma part. Waxa weeyaan dadkan baraha bulshada heesaha sidaan dhex wada, dad unitéga reer Djibouti doonaya maaha, waa dad doonaya dadka inay sii creuseeyaan ay waddanka abîme waxa la yirahda jira, qofka maxaa rahda qaarad lagu yirahdo abîme, dadka inay godku maxaa ridaan doonaya. Godkaasi waa god, maxaa rahdaa, waa maxaa rahdaa, godkii kasoo kaci kara ladeeso, maxaa rahdaa, maxaa walaalayihin reer maxaa Soomaaliya. Marka qof kastaba markuu intiisa foqo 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 foqo, rasuulkiinuna uu ka hadlay sala Allahu calayhi wasalam, ummaddeedu waxay kusoo noqon doontaa buu yidhi l'époque de la jahiliya, waa ignorance dernier degré. Anu ignorance waxaan uga jeedaa le fait qof walaalkaa ayaad caawinaysid, amba isku tol noqdaya, amba wax noqdaya et tout et tout, y a pas de souci. Taa anu taa waa wax qaaraan weligoodba qof walaalkaayo, qof dhibaateysan, qof famigaaga waa la caawinaya weligoodba, aabiyaashin saabay sameynayeen même depuis la nuit de temps, tu vois. Et shaygan iminka soo baxay, cette manière loo isticmaalayo, surtout dans baraha bulshada, yaa vraiment désastreuse, désastreuse ya. Marka kun jeer baan ka hadlay, j'ai maintes fait des vidéos sur ça. Mooyaan dadku inay maxaa dhegeysteen markaan Jabuuti deganaa saa maxaa dhahda arrinku saan buu ahaa. Arrinka labaad in doonayna ka hadlo, war adduunku tallaabo qaaday, adduunku tallaabo qaaday. Inta heesahan badan la sameynayo, anigu waxaan ka maxaa jeclaan lahaa inaa laisku tago pour faire le bien. Laakiin eeg, dad isku tago wax khayra soo wada weli anu ma hayo ya. Dad isku taga oo weli khayra soo wada oo waddanka wax khayra u doonaya. Markaa leeyahay Ciisuhu way duulaan, Ciisuhu waxaan kale, Ciisuhu waxaan kale. Anu Ciisaha mid baan doonaya tolkay inaanu sheego: war est-ce que maanta Ciisuhu, est-ce qu'ils sont heureux à Djibouti? Ya maanta Ciisuhu, est-ce qu'ils sont heureux à Djibouti? Ma à l'aise bay yihiin? May est-ce que Est-ce qu'ils sont heureux? Hoostaa bay ka walbuuxayaan ma inaan Canfara geeli waa war wuxuu geeli casawe war oliyo inta dadka dibadaha jooga maxaa radaa saa maxaa laiskugu dirayo halkan ma la dhiso ya dadkaa lacagta gelinaya, dadkaa gelinaya enerjigooga, dadka si loo kala daadiyo ya sirtooda, maxaan radaa waxaas oo dhan ku hadday isku tagaan ay intelligence-ka utiliseeyaan si dekadaha loo sameeyo, si dakhtarada loo sameeyo, si iskoolada loo hagaajiyo, si shabaabka shaqo loogu helo ayaa maxaa ficneed ma. Laakiin waxay isku tegayaan si shabaabkii masaakiintii ay deja waxba haysanay kaartayaasha dhex fadhiyey ee noo buuxay si loo sii kala dheerayo. Marka shabaabka i dhegaysanaya, horta dadka niga waaweyn waxba aa ka sugina waddankan ininku niga maxaa radaa ininku niga maxaa burburaya. Shabaabkan sheegaya anu shabaabow walaalahayow, anigu même si je suis assez loin, anigu waxaa ni oran lahaa dadka barnaamijka ka dambeeya waa dad masiibo qaba, waa dad masiibo qaba. Ils n'annoncent rien de bon. Wax fiicanoo arrinkaa ka dambeeyo soo socda oo nacaam ciisanimi waxa war ciisuhu curadkoogii ayaa gabadh hurda maantadaan la hadlayo. Markii leeyahay celey waa curad, waxaan kale waa curad, kan kale waa curad, horone waa sidan, horone waa gaashaan, waxaan kale, waxaan kale, waxaan kale, waxaan kale, waxaan kale, waxaan kale. Ano horta waxaan gaaladu waxay yidhahdaan c'est un leurre bay yidhahdaan, c'est un leurre, inaan la iswaalo maaha, ina ciyaalka soo kacayana la waalo maaha, parce que waxaani hadday sens lahayd dee Ciise maanta waddankiisuu joogi lahaa, waddanka uu maanta maamulo, uu postayaashii ugu importansanaa maanta uu maxaa gacanta ku hayo ayay dee ciisuhu noqon lahayeen dad eroye ma. Ciisuhu waa kuwa baraha bulshada kasoo dhex hadlaye qaylayoon le waxaabaana helay, waxaabaana helay, ma noolin, waxaan kale noo soo gurmadahay, waxaan kale kuwii Jabuuti waababa. Inaan walaalkayo Jamaal la yiraahdo waxaa jira halkan Bruxelles deganoo ayaan dhow video sameeyo yidhi war dadkeeni walaalahiin door alaaba kaxay maxaaba dadkii kale afaajima. Marka waxaa qosala ciisow munaafaqnimadani dhex taala iska dhex saara. Xumaantaba waa ininka lacag u ururiya ma xumaantaba markii wax xun waxay qabiilnimo qabiilka iyo waxaa tusaa. Iminka haddaa la yiraahdo projet qabiil, qof artiste baa la caawinaya, lacag waaliya la soo saaraya. Laakiin haddaa la yiraahdo wax khayra la sameynaya oo ii sheeg meel baa wax la dhiganaya iyo waxbaa wax la maxaa waa la qabsanaya, les mêmes, hein, les mêmes te diront wallahi dhok waa eraas weeyaan. Laakiin marka la leeyahay qof baa la caawinaya, fanaan baa la caawinaya, Ciise weynaa laga hadlayaa, laa ils sont prêts à déballer. Marka anu eeg waxa weeyaan mid baan may markaan Jabuuti joogay aan ka hadlay, iminkana aan dib ugu celinaya un petit rappel de conscience. Waxa weeyaan taliska meeshan haya, taliska Jabuuti haya, muuba raageenba hadday inaka qulubteenu caadi tahay, qulubteenu hadday caadi tahay muuba raageenba. Geemku talisku ciyaarayo, kubadduu soo tuurayo unbaan anakuna qaadanayna, walaa macaarid noqotayaa, walaa shabaab noqotaya, walaa dumarka noqotaya, walaa hooyooyinka noqotaya, walaa hablaha maxaa radaa maxaa shabaabka noqotaya. Taliska divisionku wado unbaa la sii wadayaan, geemkii doonayaan baa maxaa radaa saa lagu sii dhacaya. Markaa baa la iscaayi, heesahan baa la dhegeysan, heesahan baa gaadhiga lagu dhex shidan, heesahan baa ii sheeg. Ma aha, c'est pas que je suis contre, qof kastaba heesuhu doono, laakiin waxaasi ma jirin Jabuuti awal. Jabuutiaan garanayo waxaasi ma jirin. Dadku Samaraan bay iska hayeen, dadku Isaaq bay iska hayeen, dadku Carab bay iska hayeen, dadku Canfar bay iska hayeen, dadku Ciise iska hayeen. Wax imika sinama odayon kasoo hoos baxay maaha. Waxani c'est un projet. Projetguna waxa weeyaan dadka reer Jabuuti ee isla degan inaa waswaasun lasii kala qaadsiiyo. Iska daa kuwii Jabuuti iyo kuwii halkan deganaa, qurbaha deganaa, yaa arrinkaa ku maxa dhaqma oo diviseya, oo kuwii Samaroona kaa bogeen, kuwii Isaaqna kaa bogeen, kuwii kale waxaa maxaan rahdaa kaa bogeen. Marka waa dadkii si loo kala baceeyo. Projectga weyn ee ka dambeeya waa si dadku, paske dadku hadday isku yimaadaan maxay arkayaan? Waxay arkayaan inay dantoodu ay isku wala dan yihiin. Taana talisku il va jamais faire, jamais, jamais. Lacag baa la gelin, kharash baa la gelin, waxa la gelin, moyen baa la gelin si dadka loo sii kala qaado. Marka walaalahayow, iskoolaa soo dhigateen, waxaa soo dhigateen, jaamacadaa soo dhigateen, waddankan ii sheega, waddankan uu maxaan rahdaa abaal buu nagu leeyahay waddanku. Tu vois, waxaa jira qaranku horta maaha wax safaada maaha. Qaranku waa wax maxaan rahdaa maxaa naga wala sareeya, même au sein de macaarid iyo maxaafidba, même au sein de macaarid maxaafidba, qarankan baa noo dhexeeya, calankaa baa noo dhexeeya, calankuna innaka uu maxaa naga wala sareeya.
C'est à nous de mettre les bonnes personnes à la bonne place. Qofkay doonaan ama ha noqdaan, qofkay doonaan ha noqdaan, qaranku inaku naga wala sarreeya. Marka waddankeena inaan iskaga burburin en 2024 à cause des futilités pareilles. Parce que eeg, marka piège lagu sii qodo godka iska wala arkaysay piègekaasi, finalement waa arkaysaa qofkan walaakaaya in waxba kuma samayn. Sharifiko ba kasoo dhiganayseen, ses maxadan weli ba kasoo dhiganayseen, Fukuzawa laga soo dhiganayay, waxaa laga soo dhiganayay école maxaa Dangeela, école Quartier, école maxaa rahdaa Balbala 5, Balbala 6, Balbala machin gibi. Dadku waagaaba waagii dadku dhiganayeen su'aan CP waxaaba Samaroon Isaaq iyo waxaa lakala haa. Wax iminka soo baxay, wax iminka soo baxay, wax iminka soo baxo cinema Odeon ka soo baxay maaha. Ilaahay baa dadka saa uu abuuray, Ilaahay baa dadka abuura, Ilaahay baa dadka dila. Qabiil kuma raacayo, qabiil qabriga kulama galayo. Aniga arki lahaa qabiil hadduu jiro, anaaba nii sheegi lahaaba, anaaba ni oran lahaaba, war qabiiladiina jeclaada. Ya rag waxaa jira islaanteedu ay igu sameynaysay chaque après-midi petit four, petit four oo tolkeeya. Ya halkan markaan deganaa, halkan markaan yimiday aan xaaskayga, ciyaalkayga Jabuuti, raggaasi intay u tegeen ya dumaashadood ayaana kama warin salaamu calaykum ayaan kilaata. Tolku waa kuwa haddaba, tolkaa sheegaysiin waa kuwa. Ayaan intay u tegeen xaaskayga kamay oran dumaashiyo sidee tahay. Ya rag Canfar aan la hadlayay anu, rag Canfara, rag Canfaraan ka waranay. Waraa, war madaamadu waxay bayteriga baa ka xumaadee, gaadhigee bayteri soo biyo gee xaafadda. Tout de suite chef baa lagu oranay, tout de suite chef. Waxay hayaan bay gacanta dhigeen, gacantay ku gacanta ku hayaan. Ay rag kaloo asxaabtay oo Daarooda ya ay Ilaahay maxaa barakeeyo raggaa dhan asxaabtay tolkayo iga wala baxsanaya ayuu inaan asxaab dhaho igeeyey baqaxi la yidhahdo the one. Weli meesha maba tiginbe, habeenkaaba igu horeysa. Gaarodii waa maxaa kusoo salaamaya saaxib, j'espère que tu vas bien, le Canadien, le Canadien qui m'a fui. Ya marka raggii tolkay oo iga wala duubay oo midna Ilaah waxaan ku leeyahay salaamu calaykum tujirin ya ayuu raggaa ninkaasi saaxiibkay walaalkay iga yidhi namari uu gacantii qabto madaxay shikay geeyey anigoo bilaa mishaara ka warama qosolma. Waagaa baan arki lahaa tolka adagu waxya ya tolkan aad sheegaysiina aad ku walateen, waagaa baan arki lahaa. Tol ma jiro waryaada, inaa maxaa nili waalin, inaa nili waalin. Ya walaaltinimadu, garabku, asxaabnimadu male. Ya marka tolku waxay ka soo baxaan dhulka hoosteeda ayaantaa wax laga dhigo, ayaanta wax laga dhigo tol baa yeelan. Ayaantaad wasiir noqotid tol baa yeelan. Ayaantaad mas-uul meel post cajiiba fushid tol baad yeelan, asxaab jiidaa yeelan. Inaan iliwaalin shabaabkan sheegayaanu. Ragga kale ee halkan kuula sita sanabka ma sheegayo, kuwa sanabka ku sita halkan ma sheegayaanu. Ee maqaaxida markay fadhiyaan qofa, markay maqaaxida ka hoos ragcaan qofa, ma sheegayo kuwaanu. Waxaan sheegayaa shabaabka daacadda ee heesahan baraha bulshada haysta iminka. Ya marka walaalayaal, Ilaahow Samaroonka noo daa, Ilaahow Isaaqa daa, Ilaahow Daaroodka daa, Ilaahow Suudaanta waddanka daa, Ilaahow Carabta noo daa, ya Ilaahow dadka walamatiiskana iska walaya, Ilaahow barkee ku dara Ciisow. Ya Ciisow waad waalateene, Ilaahay maxaani soo hadeeyo, Ilaahay maxaani soo hadeeyo. Barnaamijkanna rag baa ka dambeeya, raggaa taliska haya ee cangaga, taliska cangaga ayaa ka dambeeya ummadda inaa lasii kala qadqaado, ummadda inaa lasii kala didiviseeyo. Ya marka waa kaa anagu je suis d'une famille où le.